Rasuulillaah. Golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, janamada, xildhibaanada labada gole, dhammaan mas-uuliyiinta aan intaan sheegay intaana sheegin, siyaasiyiinta, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, gabdhaha sharafta badan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada, sharafta, dowladnimadu ay ka muuqato ayaan si in badan in badan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idinka raali garanaynaa inaan soo daahnay, muddo la taagnaa. Waxaan soo ogahay inaad u leedihiin dulqaad iyo sabar iyo dowladnimo jacayl iyo sidaad u rabtaan wadaagga, taasaan runtii aan ogahay. Waxaan leenahay waa laydinku yaqaanay, waana runtii idinka muuqataa. Intaas kadib, degmada Galinsoor sida magacaba ka muuqata oo magacaba laga fahamsan yahay, waxay leedahay waxay dad badan uga duwan tahay oo Soomaaliyeed. Galinsoor waa meel sooriyeynta iyo soo dhoweynta iyo sharafta ku fiican. Sidoo kale deegaankan waa deegaan dad taariikh leh oo Soomaalida taariikh kule kasoo jeedaan oo dowladnimada iyo horumarka iyo dalka iyo difaaciisa iyo diinta iyo difaaceeda lagu yaqaano. Runtii muddo haddii dhibaato la soo maray, taariikhdaas iyo wanaaggaas reer Galinsoor lagu yaqaanay wax iskama bedelin, waa sideedii. Intaas kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo mudanooyin, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo magaaladan inay noqoto magaalo saldhig u noqota dib u heshiisiinta Galmudug, haddii Ilaah yidhaahdo. Meelaha wax ka jiraan oo dhibaatooyinku ka jireen, waan ogahay dadka oo dhan, dhinacyada oo dhan nabadda iyo wanaagay u heelan yihiin. Waase taaba gelinaynaa oo gogashii iyo saldhiggii baan ka dhigaynaa Galinsoor haddii Ilaah yidhahdo. Ciidamadii iyo amnigii nabadda lagu hirgeli lahaa, lagu ilaalin lahaa, lagu dhowri lahaana diyaarintoodii iyo isku dabaridkoodii iyo meelmarintoodii baan gacanta ku haynaa haddii la yidhahdo. Degmada Galinsoor, reer Galinsoorna tiir dhexaad baa u tihiin, waana hubaa inaad dhinac walba aad dadka reer Galmudug ugu horeysaan haddii la yidhahdo. Waan iswaraysanaynaa wixii degmadan horumar ay u baahan tahay oo adeegyada bulshada ah oo baahiya oo ka jirana si gaara ayaan u xusaynaa haddii la yidhahdo, si nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta mar haddaan niri saldhig bay u tahay, wixii ka dhimana loogu daro adeegyadii bulshada loo dhamaystiro. Albaab kasta waa u garaacaynaa Galinsoor il gaara ku eegna insha Allah. Safarkeegu wuxuu ahaa safar iswaraysi, wada tashi, dib u heshiisiin, kala warqaadasho. Waa isu joognaa, muddaan joogaynaa, waana iswaraysanaynaa, qayb qaybna waa isu arkaynaa. Intaasaan sii horumarinaya, inta kalena fadhiyada iyo gogasha iyo gooni gooni baan isu leenahay insha Allahu tacala. Waana mahadsantihiin, in badan baan idiin mahad celinayaa, in badan baan idiin mahad celinayaa reer Galinsoor. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan xuso gabdhaha qiimaha badan oo reer Galinsoor oo runtii taariikhda iyo wadaniyadda iyo taariikhda ka muuqatay walaalnimada dheeriga ah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.